Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Guddoomiyaha Guddida Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 12aad 2023-ka dhaariyay afar xubnood oo ka mid ah shanta xubnood ee Guddida Dacwadaha Cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, halka xubinta hadhsanna dib laga dhaarin doono. Dhaarinta kadib, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu kula dardaarmay xubnaha guddida in ay qaranka ugu adeegaan si daacad ah, waxaanu Alle uga baryay in uu u fududeeyo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday. Cabdixakiim Saalax, Bulsho TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.